Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, muddadii sanadka ahayd uu joogay xafiiska xoghaynta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Marka hore kusoo dhawaada daawadayaal meel walba joogtaan wareysigan oo dhinacyo badan taabanaya muddadii uu joogay xafiiska, waxyaalihii u qabsoomay dhinaca gudaha iyo dibadda. Mudane xogaye, waxaad faahfaahin naga siisaa muddadii sanadka ahayd aad joogtay xafiiska, waxyaalihii ku qabsoomay.
Waxaan u maleynayaa waxaa ii go'ay hal sano xilligii aan u shaqeynayay hay-adda kubadda cagta Soomaaliya, xilli teramka oo maaragtay aan kusoo biiray oo ahaa 2019 bishii February. Teramka shaqadeeduna ay ahayd xilliga aan kusoo biiray muddada xilli teramka loo yaqaano xiriirada dhan ay qaataan oo 4 sano ah, 2019, 2022. Marka hore waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ugu horeeya gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo xubnaha guddiga fulinta oo ayagana kalsoonidooda ay siiyeen inaan maaragtay la shaqeeyo muddo 4 sano soo socoto. Iyo runtii waxaan u mahad celinayaa sidoo kale dhammaan bahda sportska kubadda cagta Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya guud ahaanba, iyo tiimka secretariat-ka oo ila shaqeeya iyo kaaliyaasha xogyaha oo ayagana ah dad gacanta iga geystay intii sanadkii lasoo dhaafay aan shaqeynay. Runtii waxaan isleeyahay 2019 waxay ahayd sanad aada u weyn Soomaaliya oo la qabtay runtii howlo aada u fara badan oo lagu soo koobi karin runtii in la sheego oo keliya, laakiin ay ahayd taariikhda Soomaaliya 2019 wax badan oo ku cusub inay ku dhaceen kubadda cagta, ay ka dhaceen dhacdooyin fara badan oo kubadda cagta runtii cajiib ahayd oo keentay in dadka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay gartaan kubadda cagta Soomaaliya inay wax iska bedeshay xagga maamul iyo xagga maxaa la yidhahdaa kubadda cagtaba, ciyaartooyda iyo balooniga laga cayaaro Soomaaliya oo dhan, hadday noqoto gudaha iyo dibaddaba. Waxaan isleeyahay waxyaabihii ugu maaragtay cusbaa iyo guulihii ugu waaweynaa 2019 la gaaray waxaa ka mid ahaa, marka laga tago horyaalada kubadda cagta Soomaaliya oo gudaha laga ciyaaray oo intadaba dhaceen ciyaarihii horyaalka heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad oo kulli oo dhaceen oo qabsameen. Markaa ka hadlayno xagga waxyaabaha taariikhda aan la kulmay 2019 waxaa ka mid ahaa muddo 30 sana kadib inay wadanka ay ka qayb galeen kooxaha kubadda cagta wadanka ka tirsan ciyaaraha Afrika ee loo yaqaano koobabka, koobka qaaradda Afrika iyo koobka championka kooxaha ee qaaradda Afrika. Laba koox ayaa ka qayb galeen oo aadeen wadanka Cairo, kooxda maanta haysata horyaalka Champions League Africa iyo Super Cup-kiiba isku qaadatay Zamalek la yiraahdo. Waxaa la ciyaartay kooxda dekedaha oo ay taariikhi ahayd CC ciyaaraha CL-ka inuu markii ugu horeysay laga qayb galo muddo 30 sano. Ciyaaraha CC-ga ka mid ahaa iyadana koob Confederation Cup-ka la yiraahdo Africa waxaa ka qayb gashay dowladda hoose naadiga MCC oo iyadana la ciyaartay kooxda Zamalek, la ciyaartay kooxda Melinda Sports Zanzibar. Runtii waxaa kaloo baxay laba koox kale, afar koox ayaa marka hal mar kaliya wadanka ka tagtay oo ka safartay oo ciyaar dibad aaday. Waxaa ka mid ahaa kooxdii Jaamacadda Carabta aaday ee Horseed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale kooxda bariga bartamaha Afrika aaday waxay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan oo iyadana aaday ciyaarihii bariga bartamaha Afrika wadanka Rwanda lagu qabtay. Iyo kooxdii Horseed oo Jaamacadda Carabta aaday koobkii Maxamed Shafi oo asaguna ka dhacay wadanka Morocco. Waxay ahayd sanad mashquul badan oo dareemaysid ilaa afar koox in laga shaqeeyo, in dibadda la geeyo, la qaado, tagaan wadamo kale kasoo ciyaaraan ciyaaraha kala duwan ee ciyaaraha koobabka kooxaha. Waxaa kaloo ka mid ah 2019 kubadda cagta waxyaabaha ku cusub inuu qaramo kala duwan aan baxnay. Waxaan baxnay qaramo da'yar iyo da' dhexe iyo kuwa waaweyn. Waxay ahayd taariikh, waxaan ciyaarnay koobkii adduunka isreereebkiisii oo Qatar loo aadi doono. Xiriirku wuxuu juhdi geliyey inuu wax ka bedelo qaranka Soomaaliya, isagoo runtii qaatay go'aan in loo yeero ciyaartooyda professionalka ee dibadda ku nool. Waxaa markii ugu horeysay xiriirku uu magacaabay ambassador oo ka shaqeynayo ciyaartooyda qaranka soo aruurintooda oo dibadda ka shaqeynaya oo maaragtay ka shaqeeyeen in ciyaartooy soo aruuriyaan. Labadaas ninba waxay ka shaqeynayeen, Siciid Heybe marka lagu daro, labadaba waxay ka shaqeynayeen soo xulista ciyaartooy fara badan inay keeneen dibadda ka keeneen, laguna guuleystay, la arkay guusha ay gaareen. Oo lugtii ugu horeysay ciyaartii homeka aan dheelinay wadanka Zimbabwe aan ku garaacnay wadanka Djibouti 1-0, oo noqotay taariikhda Soomaaliya mid isku keentay, magaaladan laga dareemay dabaaldegii ka dhacay. Iyo ciyaartii labaad aan ku dheelnay wadanka Zimbabwe inay noqotay iyadana inay Soomaaliya Ay tusisay awoodeedii wadamada Africa la aaminay inay Soomaaliya kubadda cagta kusoo laabatay, oo maanta ay noqotay highlightka FIFA in lagu soo saaray in Soomaaliya first time ay qualify garaysanayso ciyaaraha isreebreebka Africa, qaramada Africa ee wadanka aadi lahaayeen World Cupkii Qatar. Taariikhda waxaa ka mid ahaa ciyaartooy da'yar inay maaragtay markii ugu horeysay Soomaaliya isku aruurisay, laga soo xulay tartamadii iskuulada oo youthka laga soo xulay, ciyaartooy aanan weligood ciyaaro caalamiya ciyaarin, stadium gelin, inaan aruurinay, da' saxa lagu aruuriyay, 15 jiro ah, la geeyay wadanka Eritrea, sameeyay runtii taariikh cajiib ah ayadana, oo runtii tartankan uu ahaa tartan aad u adag. Ciyaartooyda da'yarta Soomaaliya oonan khibrad u lahayn inay ciyaaro ka dheelaan dibadda markii ugu horeysa la geeyay, group stagekoodana ee runtii si darqiya looga soo reebay group stagekii, ayagoo la imaadeen afar dhibcood oo clear title ah, runtii oo muujisay inay mustaqbalka dhow ay sameyn doonaan taariikh cajiib ah kubadda cagta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kamid ahaa ciyaarihii aan aadnay under 20gii oo Uganda aan aadnay. Runtii ciyaartooyda qaranka ee da'yarta dhexe ee 20 jirada ah ayaa iyaguna soo ciyaaray halkaas under 20gii wadanka Uganda martigeliyey. Sidoo kale waxaan aadnay ciyaarihii sidoo kale lagu ciyaaray isla Uganda, Senior Challenge Cup oo cajiib ahaa, runtii laga dareemayay wadanka iyo Afrikaba, wadamo qaar Afrika oo ka mid yahay wadanka Uganda oo aan isla joognay xogiyahooda Edgar Western ninka la yidhahdo wadanka South Africa. Ciyaartii Soomaaliya iyo Ugandaba aniga asaga hal meel aan ka fiirsanaynay, wadanka South Africa aan joogay, magaalada Port Elizabeth aan joognay markaa wada fiirsanaynay ciyaartii Uganda, oo runtii qiray maanta Soomaaliya wadankay ku aado inay tahay kuwa aan dhibcahooda lagu tashan jirin, laakiin sanado ka horreeyay ee ahayd in dhibcaha lagu tashto ciyaartooyda qaranka Soomaaliya markay dibadda aadaan la dhahayo Soomaaliya miyaa ahaa saddex dhibcood diyaar. Maantana wadamo qaar ay qirayaan oo Tanzania ay ka mid ahayd, isla joognay xogayahooda ayadana ninka la TD Walford isla joognay, yiri Soomaaliya haddii kugu soo aado maanta saddex dhibcood ma ka arki doontid. Runtii ciyaartooyda lasoo aruuriyay ee ciyaartooyda qaranka ciyaarihii seniorka Uganda waxay ka sameeyeen iyadana waxa bandhig cajiib ah. Runtii waxay ahayd guul kubadda cagta Soomaaliya ee gaartay in awoodda kubadda cagta Soomaaliya ee korumarto.
Intii aad joogtay xafiiska, waa sidee wada shaqeyntii kala dhexeysay kooxaha kubadda cagta, maamul goboleedyada iyo sidoo kale waxaa la tacaamula xafiiska xoghaynta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta?
Gudaha marka la yiraahdo xafiiska, markii wadanka gudaha looga shaqeynayo, waa xafiis mashquul badan runtii. Aad dareemi kartid subaxi markaa imaadid inta maaragta aa u serve garayn kartid ama aa u adeegi kartid inay tahay meel aada u mashquul badan. Markaa ku imaanaya xafiiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 2019, jadwal ahaan sidaan u shaqeynayno iyo maaragta waxay igu qaadatay waqti inaan sameeyo hab inaan isku kala gaarsiin karno warbixinada, kala baxno kooxaha iyo maamul goboleedyada. Arrimaha maamul goboleedyada waxaa ka shaqeeyo kaaliyaha xogayaha Maxamed Cali Jabane. Waxaan bada adeegsanaa in aan sameyno hab aan ku war xiriirno ayaga iyo maamul goboleedyadaba, in kubaddii cagta maamul goboleedyada kor loo qaado. Arrimaha goboladana waxaa ka shaqeeya Maxamed Cali Jabane oo runtii ah kaaliyaha xogayaha horumarinta kubadda cagta technicality-ga. Arrimaha kooxaha gudaha markii la fiiriyana, horyaalada waxaa kala jiro horyaalo heer kala goonaa la dheelaa, heer koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Runtii kooxaha inta badan waxaan adeegsanaa inaan maaragtay informationska kala qaadano ama documentiyadooda noola soo kala gudbiyo, inaan heerar sameysano, aalad wax keeni kara technology inaan ku wada xiriirno, inaan almost kooxaha heerka koowaad oo kale group loo sameeyo oo informationka ku kala qaadano, warbixinada ku kala qaadano, annagoo ku xiriiri karno group email ah, inaan hab email ah xiriir ku sameyno, ilaa ma dhici karto inaan markaas isku imaano. Waxaa ka mid ah kooxaha heerka labaad, heerka saddexaad intaba inaan groupyo iskugu keeno, aan halkaas ku kala qaadano warbixinada, wixii aan raba anigana aan u gudbiyo, ayagana ay igu soo gudbiyaan warbixinadooda. Waxaa ka mid ah inaad maaragtay ciyaartooydan inta badan ee dibadda ka imaaday, professionalska ee Afrikaanka u badan ama wadamada Carabta ha ka yimaadaan oo horyaaladeena ka ciyaaraan oo kooxaha la imaadaan oo kale, inaan ka saacidno inaan maaragtay wadanka keenno, invitations inaan u sameyno, ku casuumno wadanka, immigrationka oo kale inaan warqad uga dirno, inaan u saacidno tasiilaadka ay ku keeni karaan ciyaartooyda si fudud ay wadanka kusoo gaari karaan, inaan ka saacidno sidoo kale inay helaan warbixinada kasoo baxayo xiriirka oo dhan, inay gaaraan hab weliba si sax ah, waqti sax inay gaaraan. Waxaan iskala shaqeynaa runtii horumarinta kubadda cagta waay.
Waxaan ku mideysannahay inay kubadda cagta Soomaaliya meel gaarto. Markaan fiiriyo xagga maamulka xiriirka oo kale, waxaan leenahay team secretariat loo yaqaano howlaha wado. Xiriirku siduu u dhisan yahay, guddoomiyaha ugu sarreeyo, xubnaha subeeramka ugu sarreeyaan oo ah stockholderska xiriirka, dadka mas'uulka ka ah oo xubnaha ka ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddiga fulinta maaragta ugu sarreeya go'aan soo gaarista xiriirka iyo howlihiisa oo dhan. Guddoomiyaha iyo aniga oo ah xogiyii guud ayaa fuliyo dhammaan howlaha guud ee xiriirka. Tiimka secretariatka oo ayagana runtii ah tiimka howsha dhan hayo xiriirka, oo ugu horeeyaan kaaliyaasha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaan leenahay hab annagana aan ku xiriirno, inaan leenahay isgaarsiin aan isku xiriirno annaga oo team groupskeena ah, inaan information ku kala qaadano. Waxaan leenahay shirar si joogta u dhaco ah calendarly, inaan imaano sabti walba inaan kulanno si warbixinada loo kala qaato. Waxaa jira report departmentigu uu sameyn karo bil kasta. Waxaan u sameeyey hab reportingka loo sameynayo, templates waxa loo yaqaano ah in warbixinta department walba uu soo gudbiyo oo diyaariyo hadba waxqabadkii wax ay ka jirtay maaragtay departmentkaas inay soo gudbiyaan ayagana si general, anagana kadib gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta loo gudbiyaa oo ogaado dhammaan waxqabadka sida uu yahay xiriirka guud. 2019 waxyaabihii aan abuurnay waxaa ka mid ahaa sidoo kale oo cajiibka ahaa oo la qabtay, waxaa ka mid ahaa habeenkii loo bixiyey Somali Football Award, oo ah runtii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxyaabihii sanadkii la soo dhaafay uu qabtay, annaguna aan gacan ka geysanay as team secretariatkeena iyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ugu horreeya oo howsha dhinac ka hayay. Waxay noqotay inaan ku guuleysanay inaan markii ugu horreysay Soomaaliya ka hirgelino Football Awardka, oo ah dadkii shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa sanadkii lagu abaalmariyey oo taariikhda ahayd waxyaabihii 2019 la qabtay xagga maamulka. Runtii waxaa ka mid ahaa waxyaabaha xagga maamulka marka la yiraahdo laga qabtay inaan kore u qaadnay sara aqoonta macallimiinta tababaradooda oo xiriirku uu qabtay intaas oo tababar ilaa iyo 10 tababar in loo qabanayo macallimiinta da'yarta iyo kuwa waaweyn, kooxaha loo qabanayo tababarada. Garsoorka oo kale waxaa ka mid ahaa inaan qabanay kooraskii MA kooraska oo FIFA oo la qabanayo ah hadba sanad walba ciyaar garsoorayaasha ku gudba heerka caalamiga ah in maaragtay aan qabanay sanadkii la soo dhaafay ilaa iyo 10 koorso inaan qabanay xagga refereega kala duwan ee ah dadka heerka koowaad eh, caalamiga ah iyo kuwa youthka ah hadda soo baxayaan, oo guddiga garsoorka asaguna qayb weyn ka geysanaya horumarinta xagga kubadda garsoorka. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa inaan soo hirgelinay sanadkii 2019, markaasna qaaradda Africa oo dhan la qaatay, oo Jabuuti u maleynayo inay ugu horreysay soo bandhigtay qalabka loo yaqaano casriga GPS-ka loo yaqaano oo player device monitoringka performance-ga ah oo player tiga loo yaqaano, shirkadda Cabolt keentay waddanka South Africa. Waxaa nooga qayb galay macalin Cabdulle Farayare iyo macalin Basal ayaa ka qayb galeen oo soo qaateen cilmiga aqoonta, kadibna waddanka ka hirgeliyeen oo aan hore u tijaabinay, ciyaartoyda qaranka ku tijaabinay, sidoo kale ku tijaabinay garsoorayaasha. Maantana aan markii ugu dambeysay hadda shirkadda isla qaadan doono, dhowaanna aan soo bandhigi doono qalabkii mar kale inuu xiriirka Soomaaliya kubadda cagta si rasmi u qaatay qalabkaas. Hadda kadibna ciyaartoyda Soomaaliyeed oo dhanna loo qaybin doono, horyaaladana laga qaybin doono si loo ilaaliyo performancega ciyaartoyga iyo awoodiisa kubadda cagta Soomaaliya in la ilaaliyo insha Allah. Qalabkan dhawaan waa soo bandhigi doonaa. Waxyaabaha sidoo kale waxaa ka mid ahaa maamulka lagu xasuusto in sidoo kale aan baxnay oo tiimka secretariatka uu hoggaaminaya Maxamed Cali Makiino oo ah madaxa club license registrationka kooxdaha, ninka u qaabilsan xagga kalaabyada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, oo ka qayb galay seminarkii club licensiga qaaradda Africa oo CAF soo agaasintay oo ka dhacay waddanka Uganda. Runtii iyadana faa'iide u ahayd oo waxaa ka mid ahaa inay kooxihii waddanka ay baxeen oo dibadda tageen, CLKCC-ga laga qayb galay. Ma dhaceen haddaan club licensiga annaga ka qayb gelin ama aan soo buuxin shuruudihii club licensiga inay kooxaheena ka qayb galaan ciyaaraha Africa. Sababay u ahayd taas iyadana. Runtii waxay noqotay 2019 hadal laguma soo koobi karay howlihii la qabtay.
Intii aad joogtay xafiiska muddadii sanadka ahayd, waxaa ka qayb gashay shirar caalami ah oo dhinaca dibadda. Haddaba maxaa inoogu faahfaahin kartaa shirarkaas kala duwan ee caalamka kala qayb gashay, waxyaalihii aad ku soo baratay iyo wixii aad ugu faa'iidaysatay muddadaas?
2019 muddadaas waxaan ka qayb galay shirar aad u fara badan oo dibadda ka dhacay. Waxaa ugu horreeyay shirkii aan ka qayb galay shirkii maxaa ka dhacay waddanka Malawi oo looga hadlayay qaab dhismeedka garoomada kubadda cagta Soomaaliya. Waxay ahayd FIFA inay ku soo bandhigaysay qaabka loo dhisayo mustaqbalka mashaariicda ugu waaweyn ee dhismaha garoomada.
Runtii faa'iido badan aan kasoo faa'iidnay. Waxaana ka faa'iiday waxyaabaha waxaa ka mid ahaa inaan halkaas arkay baahida Soomaaliya ee jirta in garooman kubadda cagta Soomaaliya hesho. Haddaanan jirin waxa la yidhaahdo dhismaha garooman ama jiritaanka garooman kubad cag, haddoonan wadan lahaynin kubaddiisa cagtana ma hormari karto. Waxaana ka mid tahay waxyaabihii go'aanka xiriirka uu ku gaaray ah in Soomaaliya ay hesho 40 sano aan ku guda jirno ilaa iyo lix garoon ilaa iyo sideed garoon inaan Soomaaliya ka hirgelino guud ahaan gobolada iyo dalka guud ahaanba, inaan ka hirgelino garoomada loo yaqaano artificial turfka ama garoos waxaa loo yaqaano macmilka, cooska macmilka ah. Meeshaas go'aankii aan kusoo gaarnay waxaa ka mid ahaa ama aan ku gudbiyey dukumentiyada waxaa ka mid ahaa inaan codsanay Soomaaliya inay hesho dhismaha garooman caalami ah, sida garoomanka loo yaqaano kuwa small stadiumska loo yaqaano ee ah stadiumyada loo dhiso gobolada kubadda cagta wadamada hormaraya ee isticmaalaan, oo ah dad seatskooda gaarayo ilaa iyo 5,000, 4,000, 3,000 oo qofood garoomada ay geli karaan, inay Soomaaliya hesho si kubadda cagta kor loogu qaado. Annaga waxaa ka mid nahay wadamada soo koraya, wadamada horumarka raba inay sameeyaan kubadda cagta. Waxaana loo ogol yahay FIFA marka laga soo tago waxa loo yaqaano top prioritiska FIFA oo national stadium inuu wadanka yeesho, xarun technical inuu yeesho wadanka, inuu yeesho xarun headquarterka waxa loo yaqaano ama xarunta dhexe xiriirku markaas wadankaas ka jiro uu yeesho xarun rasmi ah, inuu yeesho sidoo kale xarun akademiya ah oo soo saarta ciyaalka da'da yarka ah ee grassrootska loo yaqaano 6da sano ilaa 12ka sano inay wadan walba uu yeesho. FIFA waa go'aanay ka tahay. Last waxaan umaleynayaa inay ahayd Morocco markii lagu soo bandhigay inay wadamada xubnaha ka ah FIFA oo dhan ay xaq u leeyihiin ayna heli doonaan inta lagu guda jiro sanadkan hadda xili teramka ee xiriirka uu dhisan yahay laba afarta sano ah. Waxaan rajeynayaa sidii hore aan u sheegaba xiriirka markaa imaanayay, ulajeedkayga ugu weyn wuxuu yahay Soomaaliya in aan inta awoodeeda, aqoonteeda inta ay gaarsiisan tahay inaan Soomaaliya ku caawiyo kubadda cagta Soomaaliya heer ay gaarto. Runtii maalintii aan imaanayay iyo maanta fikirka aan haysto iyo waxa aan ka faa'iiday, waxaan aaday seminaaro fara badan oo aqoonta kubadda cagta wax lagu baranayo, oo ah kooraskii ugu dambeeyo hadda aan qaadanayo hal sano ah inaan ka qayb galayo wadanka South Africa, jaamacadda Nelson Mandela University, oo lagu baranayay waxa loo yaqaano football executive programmeska ama football program management, oo ah runtii aqoonta aad ka faa'iideysid ay tahay inaad wadankaaga kusoo dhistay. Waana ujeedka aan leeyahay in aqoonta anaga aan leenahay inaan wadanka wax ugu qabano. Waxaa igala qayb galayay gabadha xiriirka maaragtay qaybta financiga joogta, Miss Famakula, oo ila aaday kooraskaas. Xiriirka laba qof aa ku matalayso. FIFA ayaaba diyaar u ah wadamada soo koraya oo dhan inay siiso aqoonta kubadda cagta lagu horumarinayo ama maamulka sportska wadankaas ka jiro lagu horumarinayo. Faa'iidada ugu weyn oo kooraskaas aan hadda ka faa'iideynana waxay tahay inaan baran karno kaliya kubadda cagta sida loo maamul lahaa iyo sidaa u horumarin lahayd. Adduunku wuxuu diyaar u yahay inuu kugu caawiyo kubadda cagta wadankaaga inaad horumarisid, dhistid ayuu diyaar u yahay. Anagoo kaashanayna dowladeena iyo dadka shacabkaba kubadda cagta rabitaanka ahaayo kubadda cagta iyo dadka Soomaaliya, waxaa ka mid ah inaa waxyaabihii aan ka jeediyey shirarka aan tagay waxaa ka mid ah inay yihiin dalka Soomaaliya dadkooda dadka loo yaqaano potential football passionationka waxa loo yaqaano khabaama dadka jecel kubadda cagta Soomaaliya inay yihiin. Aa arki kartid dariiq walba markaa maraysa sida loogu cayaarayo kubadda cagta ay yihiin dadka kubadda cagta jecel qaaradda Afrika marka la fiiriyo. Annagoo haysan resourcegaas iyo faa'iidadaas dadkeena kubadda cagta jecel yihiin, waxaa qasabe inaan gaarsiino kubadda cagta dalka Soomaaliya guud ahaan horumarkeeda, dadkana u faa'iideyno. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana way ka go'an tahay 40 sano hadda noo xareysan oo aan haysano mandate-ka inaan ku shaqeynayno inaan gaarsiino kubadda cagta guud ahaan gobollada dalka iyo Soomaaliyaba inay horumar gaarto, la arko awoodda kubadda cagta Soomaaliya, xiriirkana uu runtii kaashto dhammaan maxaa la yidhahdaa ururada kubadda cagta ka dhisan gobollada iyo xubnaha guddiga fulinta iyo xubnaha ugu sarreeya xiriirka ee kooxaha heerka qaranba oo stockholderska ah inaan insha Allah aan ka shaqeyno inaan horumarino kubadda cagta hadduu Ilaahay yiraahdo.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya wareysigii gaarka ahay aan la yeelanay Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed oo ah xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Intaan ku kulmi doono wareysi caynkan oo kale, aniga asxaabteyda waxaan idinkaga tegaynaa nabaddiino.